Dhiiggeyga ilaa iyo banaankaan imaaday, wallahi guys, waa la dhaqaya xitaa ilaa banaankaan. Haddana waa kan, maasha Allah. Waxaa kaloo imaaday qaybta xafiiska gudaha oo halkan waxay ii ahayd dhanka iyo kombyuutarka ii yaali jiray oo daabacaadda xafiiska intaan ayuu ahaa. Inaan mar kale aan soo booqdo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Muddo kadib waxaan ka tegi doonaa Malaysia. Muddo kadib waxaan ka tegi doonaa saaxiibadeeda. Muddo kadib waxaan ka tegi doonaa asxaabteeda. Maanta ayay noqotay in aan ka tago Malaysia oo aan u safro dhulkayga hooyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogto kulligooda inay u xamaasad qabaan, yacni inay mar uun ku arkaan magaaladaadii hore, inay kugu soo dhoweeyaan. Kolay asadoo marti ma tihid, magaalada magaaladaadi waaye, ku soo dhawaa oo kuleen anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada ciyaal Xamar.
Xaajiyo inay soo dhaweeyaan Asad intaa in ka badanaa mudan tahay saaxiib. Waxaan ku leenahay welcome to Muqdisho.
Faraha dartiisu baaqday, marka waan ku faraxsanahay inuu imaanayo, aadna waa u taageeraa Asad. Soo dhawaa abo.
Asad Xaajiyo, ku soo dhawow dalkaaga hooyo.
Welcome Asad Xaajiyo, walaalkay macaan. Banaankan waxaa u taagannahay oo saaka ilaa hadda qoraxdaan u taagannahay adoo weli soo duulin. Wax kale ma ahan, jecel lagu qabo waayo. Qoraxda xataa ma dareemoon, believe me.
Ladies and gentlemen, this is the captain speaking.
Farxad ayaan dareemay oo weliba waxaa dareemay dhiirnaan, waxaa dareemay in bulshada dhan ay jeceshahay, oo waxaa dareemay inay Soomaali dhan ay jeceshahay, oo welibana waxaa dareemay Team 27 inay yihiin ciyaal Xamar, because waxaa sida airport la iisoo dhaweeyey waa aragteen, Muqdisho Stadium waa aragteen, goob walba aan tago oo bulshada isku imaado haddii aan tago sida qurux badan la iisoo dhaweeyo ayaan ka dareemay. So marka intaasoo dhan waxay ii tahay farxad, welibana waxay ii sii caddeynee yacni in bulshada ay jeceshahay oo ay i wadato. So marka dareen gooni ay leedahay, aadna ugu farxay arrinkaas. Mahadsantiin. Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadasha ma laha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin i soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Markii Soomaaliya wax badanaa ka dambeeyo oo haddii ahaleed inaan u xiis qabay, tan labaadna oo ah inuu dalka isbedelay oo aan rabo inaan ku damaashaado oo aan ku dalxiiso oo yacni waddankayga isbedelka ka muuqdo aan soo arko. So marka maasha Allah isbedel weynaa ka muuqdo, haddii aa lahayd maasha Allah bilicda, haddii aa lahayd horumarka, haddii aa lahayd amniga, haddii aa lahayd isdhexgalka bulshada, intaba ayaan ugu talgalay inaan soo fiiriyo. Sababtaasaan usoo laabtay. 11:49 xilligan waay, 6 sac haweenimo, Muqdisho saanay u shidan tahay. This is crazy, man. Fiiri, nabad iyo kalsoona lagu socdaa. Gabdhehi waa kuwaay, yacni dhalinyarta halkaas iskaga shaaheynoyin. La kulanka madaxweynaha iyo qaabilaadiisa waxay ii ahayd maalin aad u weyn oo welibana taariikhdeeda gashay. Aadaan ugu farxay casuumaad markii aan ka helay madaxweyneheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa aamin waayey markaas. Soo ugu dambeyntiina waa is aragnay oo waan kulannay oo waa ii dhiirgeliyey, waa ii duceeyey, waa ii waaniyey intaba. Marka maasha Allah waxay ii ahayd maalintaas maalin aad u weyn oo taariikhi ah oo anigana aad ugu farxay oo welibana iisii noqotay middaas mid dhiirgelin ah. YouTuber horta si sahlan ayaa YouTuber ku noqday oo weliba aad u fudud.
Kadib markii aan kasoo muuqan jiray channelka Armahena, Armehen channelkiisa kasoo muuqan jiray, so dadka igu dhiirigeliyey inaan youtuber aan noqdo. So waxaa ii arkeen inaan kasoo bixi karo hooshaas oo ayna ii fududahay, sidoo kalena aan ka shaqaysan karo. Marka fudeedkaas ayaan ku noqday youtuber. So ugu dambeyntiina Armena ii furay, sidaasaan youtuber ku noqday. Wallaahi meeshaan si sahlan ma ku imaanin, waa kusoo dadaalay dabcan, hoosheedna iyo kartideedna waa soo geliyey. Safar dheer ayaa usoo maray, inkastoo dhibaato badan aan soo kala kulmin, waxyaabo badan aanan iga hor istaagin. So way ii fududeed inaan halkaan aan imaado, laakiin somehow haddaa aan dib isku fiiriyo, yani waxay ahayd waddo aad u dheer oo na dhib badan. So marka waxaa dhihi karaa sababta halkaan u imaado waxay tahay dadaalkeyga.
Waxaa tahay goodkeenaa tahay.
Thank you.
Walaalkeena waa tahay, macnaha mataqaana waxaan istiri walaalkii Xamar joogo yaa waa inaa ugu tagtaa.
Adoo wax yar u jirtid ninkaan.
Wax yar u Horaan tikid ka soo goosta waa kuwa.
Ceeb ay ku tahay dheer.
Marka waxaan Muqdisho aan u wax kale ma ahayn si aan walaalkay Asad halkaan ugu soo booqdo Muqdisho, aan isu aragno. Maxaa yeelay Asad anigii waaye waqti dheer ayaan soo soconay oon soo wadnay, waqti dheer soo wada qaadanay.
Haddii la dhihi lahaa sirta guusheeda hal erey haddaan ku qeexo, waxaa dhihi lahaa dulqaadka iyo samirka, because waxaa ahay qof dulqaad badan, qof samar badan, qof aan dhib badnayn, qof aan gardar badnayn, qof waxaa ahay saaxiibtinimada jecel. So marka waxaa is dhihi karaa oo intaan aan kusoo gaaray waxyaabo badan aan usoo samray iyo waxyaabo badan aan usoo dulqaatay. Caqabadaha social media aan kala kulmay way badan yihiin, hal iyo laba ma dhihi karo, laakiin way badan yihiin, inkastoo aanan kala jeclayn waxyaabahaas. So waa ka socdaa, caqabaha way jiraan, laakiin waa ka socdaa. 7K keliya ayaa ka harsan in ay 100,000 ay xirto. 94, almost six six, ay 5K. Abay aba, waxaa ugu dambeyntii 100K gaartay Malay Team 27. Maasha Allah. Horta markaan arko qof aan youtuber u furay oo heer sare gaaray sida dadka malaayiinka wata oo kale, aada uu farxaa dabcan. Sababtaan uu farxayna wax kale ma ahne, yani channel aan gacanteeda ku abuuray oo qof uu horeeyay ana ahaa inaan subscribe saaro oo zero ka bilowday, dabcan dareenkeeda waa dareemay walaalka, oo ilaa iyo haddana milyan iyo ka badan sii gaaray, ilaa iyo 800, 500. So marka farxad gooni ayay ii tahay midaas, maadaama qofkaas channelkiisa haddii la fiiriyo ama taariikh ahaan anay ii hoos imaanayo. So qofka dadaalkiisa way ku jirtaa, laakiin waxaa farxad aan yani kusii dareemaa inaa oo mar un sheekadiisa aan soo dhex galo. Dhiiggeyga ilaa iyo banaankaan imaaday, wallahi guys, waa la dhaqaya xitaa ilaa banaankaan. Haddana waa kan, maasha Allah. Waxaa kaloo imaaday qaybta xafiiska gudaha oo halkaan waxay ii ahayd dhanka iyo computerka ii yaali jiray oo daabacaadda xafiiska intaan ayuu ahaa. Inaan mar kale aan soo booqdo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Wallaahi waxaa dareemay emotional dareemay, xaaladeeda markaas aaday u kacsaneed oo saa ahaa xitaa ma ogeenin. Qorshe badan ama waxyaabo badanaa diyaarsaday oo aan halkaasi aan ka sameeyo, balse goobtii markii aan tagay waa iscelin waayo oo yacni maalintii 27 Agosta xasuustay. So marka waxay ahayd maalin aan dareenkay koobi karin oo 12 sano kadib aan kusoo laabtay goobtii isla liiu dhibaateeyey. So marka xasuusaha waa iska badnaya walaalka, laakiin dareenkay markaas lama koobi karin, oo welibana waxay nafta igu soo laabatay markii aan xaafadeeda imaado oo biyo isku shushubay, oo xitaa markaas aamin waayey inaan meeshaas aan booqday. So markaa saa ahaa xitaa moogeen maalintaas walaahi. Waa ka helay tali inta waa joogi doonaa, welibana xoogaa joogi doonaa insha Allah. Waa laaban doonaa, laakiin xoogaa yar sugoota bartaa i tufte ima qorsheesna laabasho still.
Hadda social media kusoo biiraayo, waxaan ula talin lahaa ugu horeen in uu iska indhatiro in yani wax dhibaataha ay soo gaaraan oo kale, ama inuu iska indhatiro waxaas yani hebelaa sameeye oo kale. Sidoo kale inuu iska indhatiro haddii lasoo caayo inuusan u jawaabin, uu ka socdo oo kale. Marka waxyaabo badanaa kula talin lahaa oo ay ka mid tahay ugu horeen inaad dantaada keliya aad taqaanid oo welibana dantaada aad qabsatid, yacni aadan fiirinin waxyaabo kale, aadan ku mashquulin. Haddaa maanta dantaada usoo kacdo oo dantaada aad qabsato oo aad seexato, beritana dantaada aad fiirsato, waxaa noqonaysaa qof guulaystay. Asxaabta channel ku xiran, maasha Allah, waa channel wax weyn laga faa'iidi karo oo anigan aan ku xiranahay oo aan daawaday, oo Coco igu horreysay aan daawaday, oo dad badan oo celebrity igu horreeyay aan daawaday. Maasha Allah, walaalka way u fadhidaa, farsamadii waa isku hayaa, yacni wixii codkarnimadii waa isku hayaa, keliya ayaa adaa lagu la'yahay. Kow dheh, hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, insha Allah subscribe saar. Haddii aad ka timid dhankay communityga oo Team 27 aad ka mid tahay, insha Allah subscribe saar. Sidoo kalena insha Allah sii digayna waa ku dheh hala kala kiciyo. Aad iyo aad waa mahadsantiin.